Ceelbiyoodkan oo ah mid laga hirgeliyay deegaanka Dawacaale oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada tani Caabud Waaq, ayna bulshada deegaankaasi ku dhisteen isku tashi bulsho, ayaa haatan jooga meel dhexe, ayagoo dadka deegaanku ay sheegeen intaan inay ahayd tabartooda, intaan ka badanna aysan sii wadi karin, una baahan yihiin caawimaad kala duwan, ayagoo fariin u diray dowlad goboleedka Galmudug oo goobta ku sugnaa wasiir ka tirsan wasaaradda kheyraadka iyo biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale hay'adaha iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka Dawacaale ee ceelkani hirgeliyay ayaa ku marti qaaday dad kala duwan oo iskugu jira mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caabud Waaq, ganacsato iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, si ay u arkaan meesha uu maraya haatan ceelkan oo ay in badan bulshada deegaanku baahi u qabeen, intii awoodooda ahaydna halkaasi ay keeneen, si ay u baahan yihiin in haatan laga garab siiyo ama in laga gacan siiyo. Dadka lagu marti qaaday ee goobta la geeyo waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Maxamed Faarax Ozama, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka Dawacaale ee sida isku tashiga ku hirgeliyay ceelbiyoodkan ayaa sheegay in intaan ay ku eg tahay awoodooda, haatanna aysan sii wadi karin, fariina u dirayaan dowlad goboleedka Galmudug, hay'adaha kala duwan iyo sidoo kale ganacsatada, uguna baaqayaan inay kaalintooda ka qaataan ama inta ay awoodaan ay qayb ka qaataan.
Halkan waa ceelbiyood laga qoday aagga Dawacaale oo aan qodanay bulsho dad shacaba ay qoteen degmada Caabudwaaq, gaar ahaan Dawacaale. Ceelkan hadda waxaa la dhammaystiray godkii, biyihii waa taad arkaysana waa laga sii daayey. Waxaa u dhiman agabkii kale, hadday lahaan lahayd system solarkii, haamihii, matooradii, agabkiisi kale oo dhammaan waa u dhiman yihiin. Dowladda Galmudug oo uu nagala joogo wasiir ku-xigeenka ahna xildhibaan, waxaan ka codsanaynaa iyo Galmudug iyo federaalka iyo hay'adaha wax caawiya, ceelka annaga shacabka intaanaan soo gaarsiisanay baahi weyn baana ka jidha. Halkan waa u baahan yahay, halkan waa IDP, halkan mid kale ah, dad kale oo shacab ah meelahan degan. Dadkaas wax matoora iyo wax biyaho soo gaara lama arko, waa wax u booyada u keenaan iyo waxay garbahooda ku keensadaan. Marka ceelkan ceel aan u baahannahay weeye. Waxaan ka codsanaynaa dowladda oo uu nagala joogo xildhibaanku iyo hay'adaha wax caawiya inay si degdeg ah waxa ceelka naga dhiman inay noogu dhammaystiraan. Xilli kulul baa lagu jira hadda, xilli soona weliba soo gelaysa. Waxaan jeclaan lahayn si degdeg ah inay noogu dhammaystiraan agabka naga dhiman. Tabartannada annaga intaa weeye.
Halkan waxaa laga qoday ceel ah ceel biyood, wuxuu ku yaallaa aagga Dawacaale ee degmada Caabudwaaq. Dhammaan ummadda geesaha ka deggan, qaxootiyaal fara badan baa geesaha ka deggan oo iska dhex qodan yahay. Shacab weynaha waddanka deggan baahi weyn baa loo qabay ceelkaas ceelbiyoodkaa. Waxaa qodan oo keliya hadda waa ceelkii, agabkiisii intiisii kale waa dhiman tahay. Hadduu soolar lahaa, hadduu haan lahaa, hadduu matoor lahaa. Waxaan dowladda Galmudug ka codsanaynaa, annagoo ah shacabka ceelkaas kor tuuran oo cid kasta leh, culimmo leh, odayaal leh, hooyooyin leh, carruur leh, arda leh, waxaan si xushmada uga codsanaynaa, wakhti kulul baa lagu jiraa Ramadaan ah, inay agabka ka dhiman dowladda Galmudug, waxaan si xushmada uga codsanaynaa inay ceelkaas intiisa kale naga dayactirto. Waxaa nagala jooga oo hadda i maqlahaya xildhibaan ninka la yidhaahdo Cusaama, ahna wasiirka macdanta iyo biyaha. Waxaan si xushmada u codsanaynaa, ku celcelinaynaa dhammaan kaayaga hadlana ku hadlaya, kan aamusanuna ku aamusan yahay, dowladda Galmudug baahi weyn baa xaggeeda naga jirta, welina ka dayrsan maynaa. Hadda say tahay ayadaa og. Ceelkaas in nala ka kaalmeeyo inta ka hartay yaan ka doonaynaa.
Halkan waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood ku yaalla magaalada Caabudwaaq duleedkeeda, qaxootiyaasha meeshay degan yihiin, meesha Dawacaale la yidhaahdo. Waxaa laga rabaa Galmudug oo codsi u soo jeedinaynaa. Halkan dad shacabaa ceelkan qotay, ayagaa intaa soo gaarsiiyey. Waxaa laga rabaa inay intii ka dhiman u agabtiraan, ayadoo qaxootiyaal iyo dad makasay, dad dhibaataysan aad meeshaan u degan yihiin. Waxaa la rabaa inay dadkaas ku caawiyaan waxa ka dhiman, ayadoo nala joogo xildhibaan Usaamo, wasiir ku-xigeenka, wasiirka macaanta iyo biyaha. Waxaanu u sheegaynaa oon ka bilaabaynaa wasiirka, oon ku xijinaynaa madaxweyne ku-xigeenka.
Waan ku xijinaynaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaanu leenahay dadkan il gaara ku soo fiiri, dadkan aad il ku soo fiiri baan leenahay. Degmada Caabud Waaq jooga Galmudug, dadka qaxootiyaasha degan, dadka tatartoodu ku dhimaatay ceel kaliya inay qotaan ay hirgelin waayaan inay haan saartaan ama soolar keensadaan. Waxaan leenahay madaxweyne, hoos u soo fiiri Galmudug, hoos soo fiiri dadkaaga shacabka, qaxootiyaasha soo fiiri. Waa ceelkii loo baahnaa baanu leenahay. Dad rafaadsan oon dhaansan karin, oon biyo ugu jirinin, oon ceel lahayn, oon gaari lahayn, oon dhaansan karin baa ceelkan loo qoday. Dad baa intaa u qoday. Adna waxaa lagaa rabaa soonka darti iyo Ilaahay dartiis inaad ugu dadho haamihii iyo soolarkii iyo matoorkii iyo wixii ka dhimanaa agabkii inaad ugu dadho.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Maxamed Faarax Osama, ayaa sheegay in isagoo matalaya maamul goboleedka Galmudug si gaaran uga socda wasaaradda kheyraadka biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedka Galmudug ay doorkooda ka qaadan doonaan dhismaha iyo sidoo kale ballaarinta iyo inta ka maqan inay ku daraan ceelkan oo muhiim u ah dadka deegaanka, muddo badan ah baahi ay u qabeen, haatanna weli ay baahi u qabaan.
Waxaan oga mahad celinayaa sida ay u garteen in deegaanku ama meeshaan Caabudwaaq nawaaxigeeda ay ugu baahan tahay biyo. Waxaad moodaa in aad iyo aad ay u arkeen baahida ay u qabto biyaha deegaanka Dawacaale. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celiyo meesha ay soo gaarsiisteen. Codsigiinna waa qaadnay ka Galmudug ahaan, ka wasaaradda biyo tamarta iyo ahaan wasaaradda biyaha anoo ka socda. Codsigiinna mar labaad iyo mar saddexaadba waa qaadnay. Waxaan rabnaa inaan iin raadinno annaga oo la hoosgelayno ama dowladda federaalka ama hay-adihii naga kabi jiray. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa inka aqbalnay, waana iin raadinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna insha Allahu. Waa annagoo mar labaad ku soo noqonnay oo xarig jarnay baa la gaari doonaa. Waadna ku mahadsantihiin meesha aad soo gaarsiiseen. Haddaad ceelka biyihii ka keenteen, inta dhiman dowladda Galmudug baa iin qabanaysa, diyaar baan u nahay. Anoo afki ku hadlaya wasaaradda biyaha iyo tamarta, waan aqbalnay, waana raadinaynaa, waadna mahadsantihiin.
Aadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan, Caabud Waaq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.